Waddankeenna waxaanu ku aragnaa qofkii wax yar laga dhibsado in go'aan mooshin la yidhaahdo. Mooshinkan anagu maanaan aqoon jirin runtii.
Kulankan ayaa ahaa mid laysku xog wareysanayay, maadaama Xildhibaan Yaasiin Cabdi Seed uu ka mid yahay xildhibaanada federaalka Soomaaliya, waxaana uu marka hore ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka.
Xaaladda Soomaaliya kulligeen waa wada ognahay. Waa waxa halkaa caawayna fariisiye weeye. Waa waxa keenay innaga oo hal dad ah, hal reer ah, wax aynu ku kala maqannahay aynaan aqoon waxa keenay weeye.
Yaasiin, soo dhowow, waan ku soo dhoweynaynaa. Safar dheer runtii oo aad waqti badan soo gelisay, waana runtii kaa mudan yahay inaad dadkaaga soo gaartid Soomaaliyeed, waxna la qaybsatid.
Su'aalo u badan qaabka baarlamanka u shaqeeyo ayaa la weydiiyey iyo mooshinkii dhowaan laga keenay maamulka Jubbaland oo abuurtay muran siyaasadeed.
Baarlamaanka Soomaaliya hawsha uu hayo oo ah hadda aada looga dhawaajinayay oo ah waa shaqadoodii mooshinka, inay mooshin keenaan, in mooshinkan laga doodo baarlamaanka waa dimuqraasi, xaq bay u leeyihiin sida dastuurkuu qabo. Laakiin dowlad goboleedyada in laga keeni karo arrintaas inaad nooga jawaabto waa jeclaan, si fiican noogu faahfaahisid.
Meel marka mooshin aanu hadda maamul goboleedyo ugu geyno, yacni wax macquul ah iyo shaqa annaga noo taal ma aha, laakiin bini'aadankaas khaldan baa dhici karta inaanu ka mid nahay. Marka ayadana waxa weeye in dib la isugu noqdo oo ayadoo oon la qaylin, yacni si miyir qabta loo wada hadlo ayaa maaragtay runtii ayaa loo baahan yahay.
Moshinku waa inuu lahaadaa nidaam, waa inuu lahaadaa qofka uu ku socdo keliyeeta amarka hala siiyo bas. Maxaa loo ogeysiinayaa shacabka iyo ummadda oo waddanka looga dhigayaa waddan aan lahayn muxuu ahayte haybad iyo qorshe?
Waa sax hadalka Xaawo, waxa weeye dowladnimaday hoos u dhigaysaa, sharafta Soomaaliga hoos u dhigaysaa. Waxa weeye idinku shir iyo dekamaynaan qayb gelin, ma aynaan tegin, idinkaa isku mashquulsan, shacbiga Soomaaliya isagaa isku mashquulsan. Laakiin waxaad ogaanaysaa dowladda Soomaaliyeed iyo sharafta ay lahayd iyo wanaagga ay lahayd iyo wixii adduunkan aanu iyo karaamo aanu ku lahayn gacmahanaga iyo lugahanaga iyo magacanaga iyo afkanagaan ku dumin.
Anigoo muddo badan waddanka ka maqnay ayaan tegey. Marka waxaan arkay, waxa iigu dhib badnaa arkay waxay horta lacagtii Soomaaliga ahay oo la waayay. Waddanka Soomaaliya waxaad moodaa inaan Maraykan qayb ka mida noqonnay oo dollar baa la isticmaalayaa inta taleefonka lagu rita lacagtii. Marka shilin Soomaaliga xagguu aaday? Maxaad rabtaan inaad ka qabataan haddaad xildhibaana tihiin?
Runtii mar baa la isku dayey in lacag shilin Soomaaliya la sameeyo, dareenkaasna dadka Soomaaliyeed way wada qabaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka lacag la sameynayo, siyaasadda ka dambaysa lacag samayntahay ma aha inta lacag la soo daawacdo mataqaana dadka in lagu baarta ma aha. Waa in dadka lacagta loo bedelayo dowladdu inay hayso lacag ay dadka u celin karto si ay lacagta dadka mataqaana ay haystaan looga qaado.
Xildhibaan Yaasiin Cabdi Seed ayaa noqonaya mudanihii ugu horreeyey ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee soo booqda Australia, islamarkaana la hadla jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne. Dabcan waxaana ay ku soo aadeysaa safarkiisaan xilli baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu mooshin ka keenay Baarlamaanka Jubbaland, taas oo jaaliyaddu ay aada u hadalhayeen beryahanba. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, stuudiyaha magaalada Melbourne, dalka Australia.